Waxaan ku faraxsanahay iyadoo imika maanta Sweden ay tahay chairka EU-da. Waxaan ula kulanay Speaker of the House, ninka afhayeenka Houseka.
Waxaa maalmihii u dambeeyay safar shaqo ku joogay dalkan Sweden wafdi ballaaran Dr. Ciise Kayd. Safarkan ay wasiirka ku wehelinayeen Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo Michael Torstenson oo ka shaqeeya qadiyadda Somaliland. Wafdigan ayaa kulamo isdaba jooga la lahaa dowladda Sweden iyo baarlamaankeeda iyo sidoo kale hay'adaha dalkan Sweden. Wasiir Ciise Kayd ayaa marka laga tago xildhibaanada qadiyadda Somaliland u ololeeya la kulmay madaxda guddiyada joogtada ah ee kala duwan ee baarlamaanka Sweden, gaar ahaana kuwa arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xildhibaanad Julia Kronlid. Wasiir Dr. Ciise Kayd ayaa warbixin dheer oo ku saabsan Somaliland iyo marxaladii kala duwan ee soo martay siiyey guddiga kala duwan ee baarlamaanka. Xildhibaanada oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Magnus Berntsson, Marcus Mikael, Yasmin Eriksson. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay Michael Torstenson. Intaa kadib waxaa wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd weheliyey wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland Ambassador Zakariya Wacay si gaara u qaabilay madaxa guddiga arrimaha dibadda ee Sweden Aron Emilsson. Dhinaca kale, Marwe Aadan Aadan Ismaaciil ayaa kulan gaar la yeelatay Fredrik Lindor, arrimaha Afrika u qaabilsan hay'adda caalamiga ee Palme Center.
Xarunta Olof Palme oo ah xarunta la wada garanayo democracyga iyo horumarinta dimuqraatiyadda iyo xuquuqal insaanka iyo.
Wafdigan ayaa sidoo kale habeenkii Sabtida kala qayb galay bulshada reer Somaliland munaasabadda 18-ka May ee lagu qabtay magaalada Stockholm. Maanta shirna waxaa wafdiga ay booqdeen xafiiska wakiilka Somaliland ee magaalada Stockholm, halkaas oo kusoo dhaweeyey Ambassador Zakariya Wacays. Waxaana goobjoog ahaa wakiilka dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland Mudane Mustafa Ismaaciil iyo gudoomiye ku-xigeenka Cali Xasan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey kuna soo dhaweeyey xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalkan Sweden Ambassador Zakariya Wacays. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, wasiir soo dhawow. Wasiirku waxa uu yimi booqasho rasmi ah oo uu ka helay dalkan Sweden, taasoo muddadii 3 cishay ugu dambeeyba uu ku jiray. Waxaan rajeynayaa wasiirku wixii uu kala kulmay dalkan ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba in uu guul ballaadhan iyo wax aanu filayn uu kala kulmay. Waxa uu la kulmay madaxda ugu sarsareysa dalkan. Runtii waxaan ku hambalyeynayaa oo ah waxaanan filayn inuu wasiirku 5 saacadood oo consecutive oo isku xigta uu baarlamaanka ka khudbadeynayay, oo muddo 2 cisho ah 4 jeer baarlamaanka mid walba saacad iyo badh uu seminar iyo conference u waday xildhibaanada furaha badan iyo taageerayaasha aynu ku leenahay baarlamaanka dalkan Sweden iyo madaxda ka sareysa ee maxay sida guddoomiyaha xafiiska arrimaha dibadda ee baarlamaanka, madax kale oo aada u fara badan sida wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda ballaaran ee SIDA. Marka anigoo aan sii dhexgelin wixii detailska ahayd, mudane wasiir, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo boqotay xafiiskii wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland dalkan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wakiilka dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland Mudane Mustafa Ismaaciil.
Dabaaldega qaranimada anagu marka runtii dad fara badanna way joogeen xaleeto oo aan ahayn reer Somaliland, si wanaagsanna runtii way nagala qayb qaateen. Barnaamijyaduna way soconayaan wasiir, inkastoo aad noqonaysid 18 May xalay kumay koobneen oo bisha 20-keedana waa la diyaariyey sidoo kale, maadaama dadku ay ku kala fariiqsan yihiin dalkoo dhan, meel walba, gobol walba, magaalo walba waa ka dhacaysaa 18 May, oo marka taasna waa howlaan runtii aan doonayn inaan kala shaqeyno dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan halkan oon runtii aan kusoo gebagabeynayaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka Somaliland, madaxweynaha qaranka, xisbiyada qaranka iyo inta kale runtii aan ka tegayba dhammaan reer Somaliland o dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal mahadnaqa ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Safarkii halkan aan ku joogay runtii waxa aan ka dareemay in aanu ahayn fikirkii aan ka haystay dalkani, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto shaqada ay qabteen Sakariya iyo Mustafa ay wada qabteen. Waana sida ugu wanaagsan runtii marka laysla helo daladii iyo jaaliyadii iyo safaaraddii laysla helo, waa sida ugu wanaagsan ee waxqabadka dalka lagu muujin karo. Wax Aan ku faraxsanay anigoo imid wakti dowlad cusub ay dhalatay, imika 5 bilood in kusugan jirta. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo imika maanta Sweden ay tahay chairka EU-da. Waxaan ula kulanay Speaker of the House, ninka afhayeenka houseka ah. Waxaanu la kulanay wax ka badan 118 xildhibaan oo dhammaantood ah asxaabta Somaliland oo ay ka shaqeeyeen Sakariya iyo Mustafe, oo aynaan hore u ogeyn runtii hawsha intaas leeg ay qabteen. Maanta fikir kale aan ka haystaa Sweden iyo dadkeeda, fikir kaloo aada uga wanaagsan baan ka haystaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxdii aan la kulmay oo dhan, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday noqoto la taliyayaasha EU-da, xildhibaanada iyo la taliyayaasha foreign affairska intaba. Waxaan la kulano kale hay'adda SIDA, waan ka codsanay inay contribution ku sameyso Somali Development Fund, SDF-ka, xafiis ay ka furtaan Hargeysa, since supportka intaas leeg ay Sweden u hayso Somaliland aqoonsigeeda. Dhammaan madaxdii aan kulannay oo dhani waxay u jajabnaayeen ambase ay raacsan yihiin amba ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.